Bismillaahi wakafaa. Sheekh Qaasim, maxaa kaaga baxaaya gogosha magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta hadda ay ku qabteen?
Aadan oo aadan kuu salaamayaa. Runtii hadda runtii in dhankan hadda loo celiya ma ahayn siyaasaddu. In la yidhaahdo waxa Lafta Gareen wada iyo Farmaajo waa wax qabyaaladaysan oo la yidhaahdo ay ayagana shir cusub iyo isbahaysi cusub ay raadiyaan. Taa macnaheeda waxa weeyaan in dhib loo horseedo ummaddan Soomaaliyeed oo ku raagtay doorashada. Aniga taasaan u arkaa.
Okay, ma arkayse marka shirka magaalada Baydhabo 25-ka maad is leedahay shirkan waa lagu jebinayaa hadda maanta Muqdisho lagu qabtay?
Aadano, arrinta saasay u eg tahay. Shirkaas in lagu jebiyo, la yidhaahdo dadka qabyaaladay rabaan, dadka weligoodaba ay ku dadaali jireen niman ayaga ahayn in siyaasadiisa la yaso ama la bedelo. Sidaas darteed siyaasadda haddu ay adeegsanayaan, ama Farmaajo ha noqdo tiimkiisa ama maamul goboleedyada ha noqdaan, qaabka hadda ay u bedeleen naqshaddu waa naqshad tiimka maxay ahayd Badbaado Qaran ay dhibaato kaga imaanayso, waayo ayaga waxay isku halaynayeen qabiil, qabiilkiina haddii qaar sida loo qaato ama qaabkan loo dhigo, arrinta waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad mufaaja'a ah. Nidaam cusub oo kusoo biiray siyaasadday noqonaysaa. Kor iyo hoosena waxaan u malaynayaa inay rabshada ay sameeyaan maahane hadal keligiis inaan waxba ka tarayn qaabka loo qoray iyo qaabka loo soo diyaariya haddaa fiirs.
Waay, rabshadaha hadday ka dhashaan natiijada ka dhalan kartaa maxay tahay?
Aadanow, runtii waxay isku halaynayaan dadkii ciidankii horey usoo galay madaxtooyada oo dib loo celiyay ayay isku halaynayaan, laakiin taa ma dhacayso. Waxaa dhici kartaa in oo faragelin yar ay dhacaan, kadib faragelin shisheeye meesha ay kusoo biirto, waayo waddanku sida hadda aad fiirisid dadka la imaaday, dabaabaadka la soo dejiyey iyo qaabka China iyo Maraykanka ay u tacaamulayaan waddanku wuxuu aadi doonaa dagaalkii qabowa kama baxayo waddanka Maraykanka iyo kan China. Laakiin hase yeeshee cid ayaga kula saaxiib ahayn siyaasaddu inay ku agnoolaadana marna ma ogolaanayaan tiimka Nabad iyo Nolol, ayagoo fiirinaya siyaasadooda in la kala furfuro ay diidayaan, sida fasaxa gabadha, ka qaadidda xilka qaadidda gabadhii Aadan Farey ee ninka la yidhahdo ina Farey ka sameeyey. Waxyaabahan dhan markaa fiirisid waa siyaasadii oo la ilaaliyo, qaabkay u badbaadi lahaydna la raadiyo.
Waay, gogosha magaalada Muqdisho hadda waxaa nagu maqaal ah Puntland iyo Jubbaland iyo ma arkayse Maryland iyo weliba Hawiye in ay ku shiraayaan, musharaxana ay sheegi doonaan marka oo guddoomiyaha baarlamanka ay usoo wadaan. Marka taasi maxaa loo akhrisan karaa? Ma waxaan dhihi karnaa siyaasiyiinta Hawiye, Digil iyo Mirifle uma oggola inay guddoomiye inay madaxweyne u tartamaan ama ra'iisul wasaare ay qaataan, iyada oo Digil iyo Miriflaha codadkooda weligood ay siin jireen Hawiye?
Aadanow, arrinta hadday ku kacaan waa siyaasad xumo. In adiga ma aragtay wixii lagu dhihi lahaa dadka dhahdid waa siyaasad xumo. In ma aragtay dadka waxaan haysanin iyo bandowyo aan loo fadhin inay soo rogaan waa siyaasad xumo. Waxaa la rabay hadday run qabaan ay waxaan fiirsanayaan in looga dambeeyo arrintan tartanka loolanka siyaasadeed ka jira Soomaaliya dad khubaro ah oo mar walba wax ay ka bedelayaan sheekadu. Laakiin qaabka hadda loo dhigay oo sida caruurnimada aan ku jirin xishmad oo la yidhaahdo adinkana saan baa yidhi, anakana saan baan dhahaynaa, taasi waxay noqonaysaa in fowdo loo horseedo, doorashadan hakad ay galaan, kadibna lagaga faa'iidaysto sidii la rabay in waddanka dad shisheeya lasoo geliyo, dadka khubara ha noqdaan ama Soomaali dhad ha noqdaan, in arrimaha lagala wadeego. Waayo waddankoo soo kobci raba kabsanaya, dadka aqrin waayeen wixii ku yaala teleefonkan gadaashiisa waxaad adiga tahay haddaad aqrin weyday, Waxay noqonaysaa waa lagu aqrinaya runtii. Dad baa diyaar u ah inay translation ama interpreter ay sameeyaan, dabadeedna meeshay rabaan ay u weeciyaan siyaasadda Soomaaliya.
Waaya Sheekh Qaasim, shirka 25-ta ayaa lagu ballamay magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku shiraayaan Hawiye, waxaan dhihi lahaa Digil Mirifle, Beeshanaad iyo Dir, in kuraastan wax laga bedelo. Laakiin Hawiye siyaasiyiin ka tirsan waxay dhaheen waa isbahaysi duulaan ku ah ee Hawiye. Haddaba doorashooyinka isbahaysi ma la sameeyaa mise waa xaaraam?
Runtii aadano, waxay ku tusaysaa taas dadka Hawiye la yidhaahdo waxa ulajeedadiisa dhan inay ahayd in Farmaajo laga reebo doorashada, in aysan asiga soo bixin. Arrinta iyadaa waxay u soo mareen long time ama wakti dheer ayay u soo mareen halganka noocaas ahaa ka hor istaagidda mudan musharaxnimo musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxay noqonaysaa ereyadooda dhan waxay noqonaysaa marka mid siyaasadaysan ma noqonayso, waxay noqonaysaa mid cad bareer ah, dhibaato ama siyaasad sax ahayn ay horseeda. Taasna faa'iida uguma jira ayaga, waayo mar haddii lagaa hor istaago waxaa rabtay dhib baa haysa iyada, adiga ayaa ku haysta. Qofka laga hor istaaga dhib ma hayo. Marka dhibaatada maanta ayaga haysata waxaa daliil u ah aamusnaan darada iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo beesho Sanaad horaa wax looga qaybsaday. Marka inay hadda ay ka ambakaadaan ama ay isdhahaan wax waa qabiil, inay yidhaahdaan 8-ka sano ayaga hayaan miyaa qabiil ahayn? Waxaa la rabay runtii hadday ayaga fikirayaan dastuur ma aha, waxaan waa siyaaso guul, maxay ahayd maxay ahayd ogolaansho siyaasadeed ay gaareen dowladda maxay ahayd iyo qabaa'ilka loo taliyo. Marka qabiilka wuxuu xaq u lahaa 4 sano hadduu dhammaysto, afarta kale ninka kale u daayo, ama sideed hadduu dhammaysto, sideedda kale ay u daayaan ninka kale. Nimanka Hawiya la yidhaahdo 8 sanay dhammaysteen, Daarood inay sideed u daayaan, kadib Raxweyn sideed, beesha shanaad 8 sano. Tiina ma rabaan. Ayagoo 8 sano soo xukumay waddanka, haddana waxay rabaan mar labaad dib in loogu soo celiyo ayaga. Marka dadkii kale oo siyaasiyan ay taxaaluf la ahaayeen dowladnimada ay ku jirtay oo ahayd 4.5 in qabiilka wax lagu qaybsaday jagooyinka sare, tiyaa meesha ka baxaysa. Taasina sax ma aha. Hawiyahana ku gardaran, waayo waxay kaga gardaran yihiin mar hadday 8 sano waddanka ay u taliyeen dowladnimo, waxaa la rabay sideed kale Hawiye, sideed kale Raxweyn, sideed kale beesha shanaad, maadaama iyaga sideed bilaabay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud laysku daray waa 8 sano. Axad kasta oo afartan ka midna sideeday u baahan yihiin, beesha shanaadna sideeday u baahan tahay. Saasaan cadaalad ahayd. Laakiin in wixii layska ilaabo, garabka la surto ninba sariye ee garabka la surto ninba wuxuu rabo, taa macnaheeda waxa waaye wixii horeyna ninkan u qabtay ayaa damac kaga jira, damac siyaasadeed inay dib ugu soo laabato qalankii, dabadeedna meel xun qalanka inuu mariyo inuu rabo ayaa laga qaadanaya ninka noocaas ah maanta samaynaya waxyaabaha socda.
Sheekh Qaasim, dastuurka ma ku taallaa Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan buu xaq u leeyahay keliya?
Aadanow, dastuurka intaba kuma taalo, mana ku taalo. 4.5 dastuurka kuma taalo. Waa heshiis siyaasadeed waddanka gaaray, maadaama power sharingka uu ku kooban yahay qabiil. Weliba shirarkii ka horeeyey dowladda intaan lasoo dhisin ka hor, ambaqaaso ama federaalka, waxaa ka horeeyey shirar Qaahira, kadibna la yidhi Raxweyn, Digil iyo Mirifle four ma noqon karaan. Markaasaa la yidhi ma dagaalamin, xabadna ma tuurin. Kadib waa laysku raaci waayey in xabad wax lagu qaybsado. Waxaa la yidhi qabiil ha loo bedelo xabadda. Markaasaa la yidhi 4.5 ama magaca others ayaa loo bixiyey kuwa kale, afarta iyo aabahood ama caruurtii iyo aabahood. Marka fourkii wax lagu qaybsanayo oo Hawiya leh, Daarood leh, Raxweyn leh, Dir leh, haddii markii dadkan ayaga ay qaateen ay yidhaahdaan mar walba waa inay dhexyaal ahaadaan, wixii ay dhahaan waa qalad. Ta laban dastuur ma aha, aadanow, dastuuriyan ma aha. 4.5 ka dhan dastuur ma aha. Waa heshiis siyaasadeed loogu talagalay in laga baxo, 4 sano looga baxo. Marka inay nagu sii hayaan, ay ka faa'iidaystaan, badda ay gataan, gaaska ay gataan, dastuurka waxay rabaan ay ka qoraan, gobollada ayaga ay Leeyihiin mee gobolo kale inay saxaan ee la yidhaahdo Digil iyo Mirifle saddex keliya adduunka dhan uu ku leeyahay, lix ma sheegan karo, calanka ha tira iyo waxyaabo aan loo joogin ayay ka fikirayaan inay dastuurka kusoo kordhiyaan. Sidaas awgeed dastuurkan mana dhammaystirmi doono, mana dhammaanayo, waayo ninba ninka ka dambeeya markuu aqriyo ayuu la yaabayaa. Marka aniga waxay ila tahaybo Farmaajo markuu arkay dastuurka iyo meesha ay la rabaan dadka kale iyo degdegooda iyo noqoshadooda in dastuurkan la maran xabaabiyaa la rabaa. Marka aniga waxaaba aad u soo dhaweynaya bahashu inay saan ay sii ahaato intii laga kala baxayo. Haddii kale adoo 4 sanona xukumay, afar kalena ku darsatay, haddana lasoo istaagtid Muqdisho waa koriso kabiso iyo Muqdisho ayadaa dadka korisa iyo war waxaan 4.5 waa heshiis siyaasadeed. Marka 8 sanaad soo cuntay, Allaha kuga canfoo Hawiyo, weliba gaar ahaan reerka ee ka dhashan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay isu soo sharaxaanba ma ahayn, bal waxaa laga rabay inay yidhaahdaan: "Raxaweeney, ma idinkaa horumaraya mise beesha shanaada idinkaga horumaraysa baashu? Yaan siinaa codku?" Inay saas wax u dhisanayay ahayd, laakiin fawdo inay horseedaan, madaxweynuhu shar asagoo yidhi "one vote one man" hala aado, ay ka dhigeen inuusan waxba dhihin hadalkiis. Haddana doorasho qaloocan hala aado, ay ka dhigeen inuusan doorashadii qaloocneen waxba ka dhihin. Sidaas darteed ama sidaas awgeed waxaa daliil u ah in beesha Hawiye la yidhaahdo inay waxyaabo kale ay u ifayaan oo dadka aan u muuqan, oo macnaheedana yahay hawaa'an manhuura, hawo oo la fardhiyey inay ay salka ku hayso. Hawiye wuxuu rabo oo dhan markaa fiirisid iyo qaabka siyaasadda u raadinayo iyo wixii lasoo maray uu og yahay. Marka qaabkuu siyaasadda u raadinayo waa qaab qaldan in weligii asiga iska xukumo. Waxaa laga ordayay dictator ayaa laga ordayey. Marka dictator haddii laga ordaayey, 30 sanona magaaladan ayaga mooyaane cid kale aan ka talinin, ama sanadihii mooryaanta hala dhaho, sanadihii hogaamiye kooxeedyada hala dhaho, ayagaa ka talinayay. Isla 8 sano kale ayay kasii taliyeen. Haddana inay damac siyaasadeed abad ah inay ka fikiraan waa wax Soomaali u rooneen, lugooyana keeni kara.
Sheekh Qaasim, siyaasiyiinta Hawiye qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen iyo ugaasyada ama boqorrada, haddii Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan uu diido waan laynaynaa, ma diidi karaan iyaga iyo Dirta iyo beesha shanaadna ma heshiin karaan isbahaysi siyaasadeed. Maxaa seed u fasiri lahayd?
Aadanow, arrintaas inta ka hor ayaan ka hadalnay. Kolley adiga inaad ilaawday ama inaad xasuusan tahay ma aqaan. Waa taa adiga igu tiri in isbahayse siyaasadeed, maadaama bahashu isbahaysi ay tahay, in Hawiye isbahayse siyaasadeed loola yeesho iyo Daarood teeba u wacan Digil iyo Mirifle inay la shaqeeyaan. Waa taan kugu iri Daarood inay la shaqeeyaan, waayo derisku hadduusan wanaagsaneen, boob iyo dhac ku jiro, in loola shaqeeya ma fiicna. Marka Hawiye wuxuu ka fikirayaa mar walba inuu dhul qaado, magacu u ordayay dhulka qaadid, sida Jubbooyinka oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud qasab buu kaga marsasaday Jawaari lixdii gobol, anigoo xindigadihii aan haysno, dileeladii aan haysano. Marka taa macneeda waxa waaye waxay rabaan keliya in nimankan beesha la yidhaahdo Hawiye weligood dictator aan la ogeyn ayagaa wada. 30 sano dictator ay ku haysteen magaalada Muqdisho, haddana in oo 8 sano ay isku bedelaan mar labaad, haddana rabshado ay la imaadaan, taa macneeda waxa weeyaan dictator qarsoon, qaab qabiilna u qarsoon inay tahay. Da shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, taa laga fooljignaada.
Isla dictatoriyaddan ku noqonaynaa. Xabadda ay sheegeen ugaasyada iyo boqorrada Hawiye, waan laynaynaa Dir, Digil Mirifle iyo beeshanaad haddii guddoomiye baarlamaan ay diidaan isu soo taagaan madaxweynimada iyo ra'iisul wasaaraha. Isla qodobkaas haddaan ka ambaqaadno, Hawiye haddii guddoomiye baarlamaan Ilaahay ku soo hagaajiyo kursigaasi uu ku fadhiisto, ma qaadanayno, dagaal baan samaynaynaa ay dhahaan, maxaa natiijada ay ka dhalanaysaa ay tahay? Dadkoo dhan may dhammayn karaan iyaga?
Waa habeenkii hala tagay, dagaal ma samayn karaan. Hawiye hadduu dagaal samayn karo, Daraad ayaa ugu dhowaa oo saraakiishiisii la kala eriyey, tallaabana ay qaadi waayeen.
Caalamkana wuu fiirinayaa, marna ma dagaalamaan. Hal iyo laba qofood la dilayna dagaal ma aha. Waxay noqonaysaa dhaqdhaqaaq dagaal haddii laga dareemo, Hawiye wuxuu noqonayaa inuu asaga gaajo isku dilo. Marka hadda waxay taagan tahay in intaadan adiga tuug lagu dhihin tuug dheh ayay caalamka maraysaa, oo ah Hawiye intuusan dagaal iyo waxba bilaaban ka hor in asagaba uuna qabateen iyo sida hadda ay dhacday bandowyo in loo geysto si loo yareeyo dhibaatadiisa. Waayo hadda waddanka magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo bandow baa lagu soo rogay. Taa macnaheeda yahay dhaqdhaqaaqa Hawiye inuu yaraado, waayo damaciisa aad buu u weyn yahay. Waa damac waddankaba ka weyn. Waddankan 4 ilaa 5 baa lagu leeyahay 0.5 sida laysku raacay. In dadkii dhan uusan arag 8 sano uu waddanka ka soo taliyo iyo 30 sano aan meel xisaab lahayn waddanka uu ka taliyo, oo u muuqata 21 sano Maxamed Siyaad Barre xilligiisa oo waddo la dhisay, iskuulo la dhisay, caafimaad lacag la'aana, waddo, iskuulo oo lacag la'aana la sameeyey, inuu yidhaahdo 21 sanaa kaliya taliya ii haystay, asagana 30kiisa uusan arag, 8 sano uu hadda haysta arag, hadda uu leeyahay waddanka aniga mooyaane cid kale ka talin karta male uu dhahaya arkaynin. Kaliya taliye, kaliya taliya kaa ka weyn midka hataa Kuuriyada Waqooyi koodaa ka weyn nimankan qalbigooda ku jira markaa fiiris.
Gabagabadii ayaan ku dhownahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Dadka khubarada ah waxay leeyihiin qaarkood Hawiye 19-kii February awoodda ugu badan uu lahaa markaasay ahayd, ma dagaalami karo hadda. Markii madaxdooda lagu ku burbursanayay Daljirka Daahsoon, awoodda ugu badnaa ugu badnayd markaasayba lahaayeenba, hadda way ka sii liitaan. Hadalkaasi maxaa ku dari lahayd khubarada qaar ay sheegayso?
Haa, runtii siyaasaddu waa la kala badiyaa, Aadanow. Siyaasadda markii lagaa badiyo, adduunku waxay sameeyaan dib bay isku eegaan, dib bay isu soo dhisaan mar labaad iyo shacabka laisku dhisaa natiijooyin. Sida hadda waxaa aad u fiicneed inay campaign gareeyaan, booyado biyo ay u diraan sida Baay iyo Bakool iyo meelaha oonka laga sheegayo, campaign gareen ay aadaan, waxyaabo ummadda ay rabta ay qabtaan, dabadeedna say ay dadka aysan u sanbareerixinin ama loo fahmin siyaasadooda guud. Laakiin maanta waxaa cad Hawiye siyaasadiisa inuu banaanka la soo baxay oo ah siyaasad qabiil. Sida 4.5 usoo ogolaaday ayaa haddana wuxuu rabaa abad, wuxuu ku leeyahay power baan ku dhisnay, ilaa iyo qof iyo cod laga gaarayo aniga mooyaane cid kale ay talin doonto ma jirto. Taa oo macnaheeda yahay kali taliye qabyaalad meesha inay ku jirto, taasina waa laga yimid. Maanta waddanka marna qabiil ka talin maayo. Qabiil intuu soo rafin karo waddankan waa soo rafiyey. Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid iyo qaar yaraa ka dambeeya wixii qabiilka ku soo shaqeeyey waddankan. Intana kolley nin kasta ajel iyo cumruu leeyahay, laakiin waxaa la yaab leh, cajiib ah, niman isku magacaabay inay hogaaminayaan waddanka maanta qabiil ay u kaceen. Ma dhihi karaan Farmaajo qabiil u kacay, waayo Farmaajo isbahaysuu raadiyey bahashana 4.5 adaa yiri. Hadday doorasho dadban aysan ahaan lahayn, doorasho toosan hadday ahaan lahayd, Farmaajona intaa uu yiri hadda ay dhihi lahaayeen ama asaga maba dhihine, dadka arrintaa ka soo yeeri haddii laga lahaa Dir iyo Raxweyn, waxaa la dhihi lahaa waddanka qabiil wuu ka baxay. Adiga qabiil aad ku jirtid, qabiilna ku timid, 4.5na 20 sano nagu haysid, halkan sano ayaad u sabri weysay, 4tan sano aad weli baqaysaa wuu i dhici rabaa, waa wuu qoslay asagee guddiga isla qosleen, halaga guddiga hala casilo. Qayladan badan aad arkaysid, Aadano, waa boor iska qaris. Nimanka waa qabyaalistayaal. Qabyaaladana hadda Ilaahay ayaa sameeyey, qaab qaldan haddii loo adeegsado waa lagu canaanan doonaa. Dad baa ku imaanaya oo kaa saaraya qaladka aad u fahantay qabyaaladda, si dhab aad u qaadatid. Sida kacaanka barakeysnaa sababuhu u dhashay waxaa ka mid ahaa in qabyaala laysku kacay, la yidhi madaxweynihii la dilay waa la dumaalay. Taasoo kaley ka mid ahayd 69-kii. Qabyaaladii maalintaas iyo maanta waa same thing, one thing waay, hal shay wey, waxba iskama bedelin.
Sheekh Qaasim, kulan ay yeesheen Hawiye, gaar ahaan Abgaal, eeday isku tuurtuureen.
Waxaana eedda dusha loo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi kalsoonidii Digil iyo Mirifle adaa dhumiyey. Cali Mahdi oo Artay Abgaala wuu ilaalin jiray, dhul Digil iyo Mirifle kuma duulin. Xasanow, adaa lixda gobol ka kala gooyey, Shabeellada Hoosena ciidamo ku geeyey oo dad nool ku gubay, Habar Gidir caawiyey oo isbaaro dhiganaysa. Marka maanta inaan weyno codadkii 77da Digil iyo Mirifle, Xasan Shiikow, adigaa ka mas-uula. Eedahaasi sead u aragtaa ay isu jeedinayaan?
Eedahaas waxa weeyaan, Aadanow, eedaha hadda ay u jeedinayaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqonaysaa nin daad qaaday xumbo cusqay, oo macnaheeda tahay dadka kani maxay ahayd in oo horeyba maxay ahayd ay oggolaadeen maalinta la kala jaraayay lixda gobol way joogeen, kama mudaaharaadin, bal way ku faaneen shirka Midulood marka la qabanayay. Codowaa oo hadda soo noqday xildhibaannimada dib ugu soo noqday wuxuu ku faanay kala goynta Shabeellada Hoose anaa ka dambeeyey iyo maxay ahayd Jubbooyinka, wasiir arrimo gude ayaan ahaa. Haddana dib dambe haddaad iisoo doorataan, dib iisoo celisaan Miduloodow, waxaa aad ugu dadaali doonaa, buu yidhi, Shabeellada Hoose inaan soo celiyo, ex Banaadir wax la yidhaha sameeyo. Waa dad ka fikiraya marka dad kale noloshooda say u kala dhantaali lahaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd ninkii walaalkiisa takoora asna waa la takooraya. Nimankan intay guri dad iyo abood dad ay ku maqnaayeen aragtadeeda iyo fiirfiiradeeda toodaa loo soo dhacay. Maanta waxay faraha ku hayaan male, kama dambeyn weeye, oo hadday ka faa'iidaysan waayaan, weliba hadda ay is tanaasul ay samayn waayaan weyn cad, ay dhihi waayaan ninkii rabo wax ha noqdo, annagu baarlamaankaba haddaan fadhino alxamdulilah ay dhihi waayeen. Waayo iyaga siyaasaddu runtii 60kii ayaa Salaad maxay ahayd Sacad, gabeerna Sacad markii la dhahayay gaadiidka dawladda ay ku qorteen gaadiidka dawladda gabeerna Sacad. Marka ilaa 60kii ilaa hadda weligood ra'iisul wasaarena ma noqon nimankan la yidhaahdo Habargidir. Marka maanta haddii Habargidir laga dhigay ra'iisul wasaare, fursad bay ahayd inay aamusaaniin, aysan hadlin bay ahayd. Uma ogola Majeerteen intaan ma siin lahayn, intaanba waxaa ogol in wax laisla cuno Mareexaankaa ogol, run baan rabnaa. Daaroodka kale ma ogolaa wiye inuu wax la cuno.
Sababta Majeerteen Habargidir uusan ugu ogolayn waxba maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan, Aadanow, runtii dadku waa dad isyaqaan, deris ah, ee dhibaato badan isku sameeyeen, ha ugu weynaatee gumaysi iyo waxyaabo iyo isqabsasho awood. Marka Majeerteenku wuxuu rabaa mar walba nimankaa deriskiisa inuu gumaysto, gumaysi maadaama horey uga hayn jiray. Marka ma rabo inay ka hor muuqato ayagoo sareeyaan inuu arko. Wuxuu rabaa mar walba inay hataa inay la sinaadaan ma rabo. Taasina waxay keenaysaa dhibaatooyinka horey loo soo sameeyey ku dayashadeed. Marka ayagoo anagoo og Daaroodka kale waxba aysan u oggolayn, Mareexaankan oo loola saaray waddanka laga saaray, ka saarida Hawiye ma ahayn, waa Isaaq iyo Majeerteen nimanka la yidhaahdo ayaa ka dambeeyey in la rido Maxamed Siyaad Barre, ayagoo dantooda gaarka ah ay wateen oo qabyaalada saddex qabiil weeye, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Isaaq. Marka ayagiina ma aha Hawiye. Hawiye waxaa dan ugu jirta dowladnimo, kacaankii dan baa ugu jirtay, Muqdisho waa la dhisay oo dowladii sax baa ka jirtay. Marka Hawiye in mar walba la yidhaahdo dumi dowladda, sida daraadoo kale markii uu yidhi 13 kursi ha lagu dara aqalka sare, Hawiye ha qeybsado, inuu Dani yidhaahdo diida, Xasanow diid la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud sida caruurtii la yidhahdo iska diid, maraba dheh, asagana uu yidhaahdo ma rabno. Ulajeedo kale ayaa ku jirta. Hadda wixii ku jiro ka xaaxaabi oo Hawiyow ka xaaxaabi adigana, maxay ahayd Xasan Sheekh adigana ka xaaxaabi. Hadda maanta inaa aamustid ayay dhashay arrintii, aadan hadli karin, hataa hadaladii maalmihii ma jiro hadda, ilan meel xun bay maraysaa bahashu, waa saqafaday maraysaa, waxba lama hayo.
Waay Sheekh Qaasim, dastuurka waxaana bartay in Digil iyo Mirifle uu u qoraynin in guddoomiye baarlamaan keliya uu ku ekaado oo kuraasta ay furan yihiin. Hawiye hadda waxay taagan yihiin kursiga guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle ma diidi karo, hadduu diidana waa dhammaynaynaa. Mana samayn karaan isbahaysi Dir, Digil Mirifle iyo Beesh shanaad. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii Ilaahay ku soo hagaajiyo beesha Hawiye guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ma diidi karaan? Ma qaadanayno, waan dagaalamaynaa, dad baan laynaynaa, ma dhihi karaan?
Aadanow, nimankaa horta waxay saas u leeyihiin halgankan waxaa laga soo bilaabay one vote one man markii la dhahayay, hor istaagii la sameeyey ilaa haddaa la waday si Farmaajo usoo laaban. Marka Farmaajo asgana wuxuu ka shaqeeyay suu usoo laaban lahaa, sida isbahaysiga Digil iyo Mirifle, isbahaysiga Dir iyo siyaasadda aadka iyo aad oo la yaabka leh oo khudadul khamsiyada la yidhaahdo, 5ta sano soo socota wixii dhici kara in oo siyaasadeeda la dejiyo oo kale ay u dejiyeen inay midoobaan Hawiye iyo Hawiye, inay midoobaan Digil iyo Mirifle iyo maxay ahayd qabiilka la yidhahdo Dirta. Waa siyaasad cajiiba. Marka siyaasadahan hadda socda kuma ma ogolaanayaan, marka xabadina ma tuuri karaan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inay yidhaahdaan waxaan ka baqaynaa wadda adduunka ka dhacayey, waa waxa wadda waxaan ka baqaynaa dhacayey, dictatora imaadey inay yidhaahdaan. Ayagaa ka dictaatoorsan, 30 sanay waddankan soo haysteen, qalalaaso ha ku haystaan ama hogaamiye kooxeednimo ha ku haystaan. 8 sano dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed soo dhisay, Kismaa Kenya lagu soo dhisaa loo keenay Muqdisho, 16 sano oo aqalkaa hadda Villa Soomaaliya loo geeyey, 8 sanay ka taliyeen. Hadda ma aha inay ay majaxaabiyaan wixii. Marka dadkan inay wax fahmayaan, in wax la fahansiin karo ama inaysan weligood wax fahmayn, aniga ma ogi, taa waan ku wareersana. Aqligiisu u shaqeeyo oo 8 sano in oo hal qabiil uu taliyo, qabaa'ilka kalena madaxweynenimo uma ogolni. Ninkan Daarood markuu qabtay, maalintuu qabtay sida loo daba dhigtay ilaa hadday dabada ka haystaan, wax tallaabadu wuu ka qaadi waay, ciidan waa ka dhisi waay, waddan waa ka hormarin waay, ilaa hadday ku dhegan yihin. Marka anigu u malayn maayo inay ku guulaysan karaan, waayo ninka mar hadduu khiyaano mar walba qalbiga ugu jirto ma guulaysanayo, waa bani aadinkaa saas ah.
Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, gogosha magaalada Baydhabo oo kala beddelka kuraasta Dirta, Digil Miriflaha, beesha shanaad ay u ballameen, Lafta Gareenna xildhibaanada uu u yeeray 20-ka bisha kuwa gobolka inay kulmaan, gogoshii lagu dhabarjibin lahaa magaalada Muqdisho ayaa maantay looga shiray Shariif Xasan iyo Hawiye. Ma hor istaagi karaan gogoshaasi? Ma fashilin karaan?
Aadanow, kolay siday caadadaba ahayd gogashaas laba siyaabooday u wajahayaan. Siyaabaha koowaad, lacag inay bixiyaan, lacaga badan ayaa ka bixi doonta, ilaa xildhibaanadu ciddii maanta lacag siinaysa ayay aad iyo aad u jecel yihiin, maadaama hal sano shaqo la'aan ay ku dhacday, deeman badan iyo beelal badan lagu leeyahay xildhibaanadu, welina la dhaarin, welina waxse aysan qaadan. Ciddii hadda tiraahda lacag baa idin qaybanayaa ay tiraahdo, waxaa laga yaabaa inay maqlaan. Waxaa la yidhahdaa waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu, ninkaan cuntadiisa awoodin go'aan ma gaari karo. Laakiin waxay u badan tahay in lacagahaas ay ballan qaadayaan ballanqaad keliya ay tahay afka baarkiis, waayo Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu ugu fishilmay lacag la bixiyo, wuu ogyahay wixii ka soo gaaray 17kii. Marna lacag ma ogolaanaya. Shariifka ayaa lacag ogolaan doona, Sheekh Shariif Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, asigana lacaguhu ogolaanayo way xadidan yihiin. Hal mar wax la bixinayo ay noqonayaan. Hal mar haddii wax bixisid lagaa qaato, kam yasir kam ya gool lagu yidhahdo, xildhibaan kasta waa 100,000, boqolkii aad bixisid haddana 101,000 haddii la yidhahdo, kowda aadan haynin waa lagaa wareeganaya. Ilan baashu waa lacag. Hadday mar lacag tahay, ciddii lacag badan bixinaysa xildhibaanada iskale. Hadda dowladdaana waa dowlad haddaba wax xukunta, dowlad caalamka xiriir la leedahay, lagu taageera, lacago badan hesha. Marka marna ulama tartami karaan. Marka qaylada ka yeeraysaba lacagtiina ma bixin karaan, waktiga ma siin karaan. Sidaas darteed waxay rabaan inay qayliyaan, dadka u tusaan wax kale. Wixiina waa laga guulays, wixii way iska cad yihiin. Waxaa u dhiman keliya in ninkaa lasoo doorto, kadib ay diidaan, kadib markay diidaan in la meel la marinayo, waddo sax lagu hagaajinayo, waa huba ama caalamka ha u imaado.
Guddoomiye baarlamaan haddii Ilaahay ku soo hagaajiyo Hawiye, ma rabna ay dhahaan, Oo qoryaha soo qaataan, waa dagaalamayna ay dhahaan, ma lala dagaalami doonaa mise gacmaha laga taagi doonaa?
Maya, de maba dhacayaba. Ma rabna dhan ma dhihi karaan, ma rabnana ma dhahayaan. Aadana waana ogaa doontaa, dagaalna ma kicin doonaan, laakiin waddooyin maalmo la xere iyo waxyaabahaas way dhici doonaan, waayo dadkan way ogaadeen in ninkan, ma aragtay, beesha caalamka ay wadato, Dir ay wadato, Raxweyn ay wadato. Marka Hawiye keligiis iyo Majeerteen oo, ma aragtay, oo asaga naftiisaba kala dhantaalsan waxba kama qaadayaan markaa fiirsad siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waaya, hadday hadda leeyihiin waa dagaalamaynaa haddii guddoomiye baarlamaan uu nagu soo hagaago, hanjabaaddaasi soo kama dhabayn karaan hadday dagaalamaanse?
Maya, haddaama kuga celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Gacmaha miyaa la taagayaa mise waa lala dagaalami doonaa? This the point.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo celinaya, marna ma dagaalami karaan in la yidhaahdo ninkan qabyaaladuu sameeyey, anigana waa in qabiil ahaan u kacdaan, qorigayna qaadanaa, ma dhihi karaan. Waayo, number 1, waxaa qoran ay og yihiin 4.5 inay qabiil tahay. Labo, laba qabiil weligoodaba ayagaba, Hawiye iyo Daarood dadka la yidhaahdo, gaar ahaan Majeerteen iyo nimanka Harta, nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkiisa, taxaaluf siyaasadeed bay qabeen oo weliba waayo Digil iyo Mirifle baarlamaanka loogu celcelinayay lacag bay qaadan jireen. Lacag qaado, fadhi halkaana ka dhaqaaqin, saan anigu u helna aqalka, maxay ahayd, madaxweynenimada, ama Jawaari ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdo, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Aadan ha noqdo, Mursal ha noqdo. Baarlamaankan Raxweyn laba siyaabood way ku adkaysay: inay lacag qaataan, ay fadhiyaan oo dadka ugu sareeya ay noqdaan, marka Hawiye iyo Daarood ay ku loolamaan, kan ay iska iimaansadaan, lacaga yar iska qaataan, iyo maxay ahayd, inay nimankan go'aansadeen inay labadaa kursiga ugu sareey labadood mooyaane cid kale aysan u tartamin. Hadda labadood weliba jifo gaara, Mareexaan oo kale laga ilaaliyo, maxay ahayd, Dhulbahanta laga ilaaliyo, maxay ahayd, intana Hawiyaha, maxay ahayd, Habargidir naftarkeeda hataa laga ilaaliyo, maxay ahayd, Abgaal iyo Murusade iyo Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkiisa ay ku warwareegtaan halkaa. Taasina ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Laakiin waxaad ogaataa waktiga ayaa fududaynaya hawshan, oo ah maalin waxaad arki doontaa Badbaado Qaran la leeyahay, cid soo bixaysa aysan jirin, kadibna saasi ay howsha hore ugu socon doonto. Wixii hore waa dhammaadeen, ninka la yidhaha Aadano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaaudiinka Mayland, oo barnaamijkan ku saabsiisan guddoonka baarlamanka ee, ma arkayse, ra'yigiisii inoogu daraayey. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad mooddaa sida aan annagu warbixinta aan ku helaynay shaxda in, ma arkayse, uu saadaal ka dhiibay faallada. Mar kale, sida warbixintu ay caddaynayso, 19-kii February markii Daljirka Daahsoon ayuu ugu awood badnaa Hawiye. This the point. Awoodda markaasuu lahaa. Walaal baa hal daqiiqa siinaya, 2 daqiiqa. Halow.
Asalaamu calaykum. Arrintan aan la socday, tartanka ka socda xafiiska aqalka, muxuu ahaa, Speaker of the House, aan guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan u malaynayaa inaan dadku waxa fiican ay fahmaan. Horta xafiiskaas kursiga kursi muhiima waa powerka madaxweynaha ka sokow meesha waddanka laga maamulo. Wadamada lawmaker baa la dhahaa ama baarlamaan waa taqaan ama Congress. Waa meesha sharciga laga sameeyo, waddanka laga ilaaliyo, dowladda laga xukumo, accountabilityga laga sameeyo. Marka meesha horta waa shaqo muhiima.
Meeshaasi shaqada muhiimka ah oo madaxweyne ku-xigeenka ah, maxay Hawiye u diidan yihiin iyo Daarood?
Anigu horta laba midna uma hadlo, laakiin waxaan maqlayay qabiilooyin hadda adigu aad soo saartay oo ka hadlayay annagu ma rabno halkaa ma lihin, anagu halkaa ma lihin. Waxa weeye, aniga waxaan qabaa xafiiskaas qofka taga shaqo weyn buu waddanka u hayaa. Dir buu noqon karaa, Daarood buu noqon karaa, Hawiyuu noqon karaa. Laakiin hadda meesha waxaa ka jira waxa weye loolan siyaasadeed oo saddex kooxooda, laba kooxooda: dowladda hadda joogta oo rabta haddii qof ay macnaha ka soo socda Farmaajo kooxdiisa ka yimid uu baarlamaanka noqdo, in madaxweynuhu uu noqdo Digil iyo Mirifle, macnaha plan A, plan B labadaba inay badbaado Nabad iyo Nolol. Laakiin qolyaha ka cabanaya xafiiskan, macnaha reason ay aniga uga cararayaan ima muuqato, ma garat?
Ku soco.
Marka waa xafiis muhiima, waa law maker weye, waa nimanka waddanka accountableka ku ah, dowladda gacanta ku haya, dowladda la xisaabtama, ra-iisul wasaaraha iyo waa dowlad madaxweynaha sharciyada ilaaliya. Marka anigu ma garan karo sabab macnaha hal qabiil, macnaha dad ku hadlaya magac qabiil, qabiilka o dhan maaha, inay qaylinayaan oo leeyihiin ma rabno halkaa meesha. Waxaan lama kala laha. Waxaan waxaa weeye ninka beesha Jareerweyne ka yimaada waa inuu noqon karo madaxweyne haddii lahaa idmo. Waddankan one man one vote buu socdaa. Ninka direeda waqooyi ka yimid inuu madaxweyne noqon karo, one man one vote waddankan u socdaa. Macnaha exclusive wax monopoly power ma jirto. Soomaaliya political shift baa ka dhacay. Dowladdii kacaanka ahayd dadkan way isku haysay, waa la burburiyey, awooddii waa kala yaacday, gobolladay aaday, qabiilooyinka, wadaado, warlord, dad baa qaybsaday. Hadda waxa laysu keenayaa loogu yeedhay federaal, ilaa hadda noociisa lama yaqaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa meesha ka soo baxaya waa waxa lagu heshiiyey oo macnaha nidaamkii powerka hadda waa qaybsan yahay. Marka xafiis kasta waa muhiim. Marka anu ma arko qabiilooyin inay u arkaan inay wax gaar u leeyihiin, ima muuqato. Xafiiska madaxweynahana Daarood iyo Hawiye ma laha, cid walbaale oo noqon karta. Marka sharcigaas inuuma qoraan u malaynaya, dadka waa inay intaa fahmaan. Mid kale, waxaan koox baa isku haysata, laba kooxood oo mucaarad dowladda raba inay qabsadaan iyo dowladda yaa is haysta. Shaxaa la ciyaaraya, plan A, plan B bay samaysanaysaa Nabad iyo Nolol. Adiga muruge macalba u taqaanaa. Qolyahan kale plan A iyo plan B bay samaysanayaan. Marka ma aha wixii in qabiil loo qaado oo la yidhaahdo qabiil hebel, qabiil hebel. Labadan kooxood weeye, iyagaa ku tartamaya. Aniga kuma jiro, adiga kuma jirtid, dadka Baydhabo degan kuma jiraan. Marka wixii in qabiil magacii loo yeelo aniga waa laygala qurux badan yahay, ma garata?
Maadaama qof doorashooyinkii iyo siyaasadda wax ka taqaanid aad tahay, wax ka yaqaan aad tahay, isxulufaysiga xilliyada doorashada ma duulaan baa mise waa wax caama adduunyada oo dhan ka jira?
Absolutely, waa waxa adduunka ka jira coalition government. Wadamo waxaa jira hadda fiiri ee Soomaaliya majority power cidna male. Qabiilooyinka 66 kursi bay badanaaba leeyihiin. Waxaa ugu kuraas badan Digil iyo Mirif, South West. Sababtana waxaa weeye waxay deegaan u tahay qabiilooyin fara badan oo kala duwan. 77 cod baa halkaa yaalla. Waa slice weyn, waa qayb libaax, ma garanaysaa, doorashada codka. Qof kasta oo raba Soomaaliya inuu madax ka noqdana waxaa rabaa inuu u fekero sidii uu codkaas u heli lahaa ama qayb libaax uga heli lahaa. Marka xulafa haddii la samaystay adduunka ka jirta, dowladdana England baa beri dhaweyd waxay ku salaysnayd dowladda Conservative-ka, waxaa dowladdii hore wada lahaa ninkii la odhan jiray Liberaalka, waayo majority ma jirin. Italianka waa taqaanaa, in badan baa coalition lagu sameeyaa, Yuhuudda coalition government baa laga sameeyaa. Marka haddii la isxulafaysto oo macnaha ama qabiilkaa rabta ku sheeg, aniga shirka Baydhabo ka dhici raba waxaan u fahmay ama la igu sheegay inay imaanayaan kooxo Nabad iyo Nolola oo cid walba ka tirsan, ama qabiil hebel dhe ama qabiil hebel, cid kasta ha noqdeen, macnaha oo ay noqon doono macnaha new weji cusub iyo jiha cusub oo Soomaaliya siyaasadeedii qaaday, oo ah majority haddaa haysato, haddaa coalition samaysan karto, haddaa dad isu keeni karto, macnaha xafiiska wadamada waddanka ugu sare gacanta ku dhigaysaa. Laakiin in loo arka maaha laba qabiil, maalin waa ka badan yihin baan maqlay. Laakiin political coalition waa arrin fiican, waana wax adduunka ku jira, ma garata? Dembina maaha, qabiilaysina maaha, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Wakhtigiisii waan uga mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaa taagan marka Digil iyo Mirifle ma noqon karo, Digil iyo Mirifle ma noqon karo guddoomiye baarlamaan, macnihi madaxweyne ama ra'iisul wasaare isuma soo taagi karo. Sidaasaa ma arkayse macnihi rag ka tirsan siyaasiyiinta Hawiye iyo odayaasha Hawiye ay ka soo yeedhay. Sheekh Qaasim, adigaa dib noo soo wacay, ma waxbaa kuu haray oo ku dari lahayd daqiiqad? Halo.
Aadanoo maya, wax kale kuma daran lahayn runtii. Waxa aan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadkan la baxay maxay ahayd Badbaado Qaran, marna la baxay maxay ahayd Midowda Musharaxiinta, marna la baxay Saxmileyda Siyaasadeed, dad waddanka jahwareerin raba inay yihiin, inaysan waddan
Aad iyo aad.
Dani oo.
Kenya ka amar qaata oo la leeyahay iyo danay. Marka taa in laga fooljignaado intaasaan ku darsan lahaa aad iyo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa kaasi oo ma arkaysa kelmad iyo laba nagu soo biiriyey. Sheekh Qaasim ow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalayaal, gebagabadii ayaanu aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aan ku soo nasanno insha Allahu. Cumar Dhuule ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aad iyo aad halkaasi ma arkaysa ayaan ku soo koobaynaa. Idama lee Janatulfirdowsa.